UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee dhowaan u magacaabay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa habeennimadii xalay ka dhacday hoteelka weyn ee Isha Caynaba ee ku yaala magaalada Caynaba. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraha loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saraar, taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka iyo dadweyne kale oo u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, waxayna dhammaantoodba taageero mugya miisaale u muujiyeen guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga UCID Injineer Maxamed Macalin Xirsi.
Intaa kadib Maxamed Macalin Xirsi ma aha nin la garan waayo, maaha de, waa nin caana, Ilaahay baa caan ka dhigay ninkaas. Maxamed Macalin Xirsi waan garanaa, waa Soomaali badankeeda inankay ku baaqeen biladda ay ku siiyeen boqorka aqoonta inuu yahay. Aan idiin bayaasha horta Maxamed Macalin Xirsi weeye.
Hankaa madaxweyne waxaan u malaynayaa gobolkan Saraar waa ninkii koowaad ee isu soo taaga. Waxaan leeyahay waannu kuu hambalyaynaynaa annaga iyo dadka iyo gobolka iyo dadku iyo mujtamacuba iyo gobollada bariba haddaan idhaahdo kuwa u dambeeya waanu kugu soo dhoweynaynaa, waanaanu kuu hambalyaynaynaa.
Maxamed Maxamed Xirsi, annagoo ah dadweynaha ku dhool gobolka Saraar ee magaaladan Caynabo, waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee ku-meelgaadhka ah ee Macallin Maxamed Macalin Xirsi Axmed Ciise.
Haddii geela bahalaala iyo beriso loo oodo, boodaanta kama maarmo iyo koox la baarwaree.
Guddoomiye, waxaannu ku leenahay gobolkani waxaan u malaynayaa inuu yahay meelaha taageeridda ugu badan aad ka heli doonto. Runtii waadna ku xisaabtami doontaa, taa niyadda gasho ayaannu ku leenahay, guddoomiye.
Hadduu UCID reerku yahay, amrana calankayga yahay, allana kii uuma yahay, aqoonina aniga tahay, daryeelka anigoo ogaa, cadaaladi ay ag taal, Maxamed kaa loo igmaday, maxaa anifoos ka dhimay?
Maxamedow waan ku duceeye dabkaa jiro, Maxamed waan ku doorane daadiyo noqo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee Maxamed Macalin Xirsi Axmed.
Waxaynu nahay xisbiga UCID, soo ma wada nihin? Soo ma taageerayno? Soo u codayn mayno? Maasha Allah. Maxamed haddaan idinka yaro taataabto taariikhiisa, Maxamed waa nin dee dhallinyaro ah oo dalka wax u soo bartay, misena dee businessman yahay, dalkana wax ku soo kordhinaya, gobolladeennana ku soo kordhinaya. Markaa dee aad baynu taageerinaa insha Allah.
Waxaynu isugu nimi taageerada Maxamed Macalin Axmed Ciise oo ah nin u dhashay gobolka Saraar, waayo because waa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Innagu haddaynu nahay gobolka Saraar, waa ninkii koowaad ee noqdaba guddoomiye xisbi.
Waa guddoomiye asluub badan, waanu ku diirsanay mar hadduu ku jiro Maxamed Macalina. Waa nin aan iska soo dhoofin oo maalqabeena, ninkiisa odhanaya waa midha waxbuu urursanaya, waa nin maalqabeena. Haddii buuggiisa dib u raacno, marka sidaa laajigeed taageero buuxda ayaanu siinaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.